Rubadda gebigeedu inuu dhaafsiiyuu rabay. Yaxirtana waxaa la dhahay qofkay qabtaan waa bes, caqabo ma yeelanayo. Qofka yaxirta uu qabtaa la dhahay si qad toos buu u abbaarayaa, rubadduu ka jarayaa ama rubadduu ka jarayaa, dibdamba oo lama hadlayaa la dhahay. Taa waa taa. Marka gabadha masiibada ku dhacda horta taasay ugu badnayd ahayd gabadha, laakiin waxaa ka qabtay sokortii baa ku kacday, macaanka ku kacaa la yiri. Waayahay, macaanka markuu ku kacay maxaa khaldan? Markaa macaanka markuu saa u kacay gabadhii Ilaah baa ka qabtay. Magaasa rubadda inuu ka jiro rabi dibdambana gabadhaas heestaa sheegaysaaye adduunka aysan u socon. Marka yaxirkaas waxba gabadhaas waa in tigid loo diro, diyaarad waa in loo diro. Xasan Sheekh Maxamuud waa inaan waco, odaga Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waa inaan waco weeyaan. Diyaarad baa loo dirayaa oo ingeer ah, halkaas laga soo qaadayaa. De beesha Hawiye ina adeer gabadha waa in la baaniyo kadib markay caafimaadda macnaha isheeg quraan la saaro, quraan si toos loo saaro. Haddii kale istikiinkii bay ku laabanaysaa, balaayaa loo maleegay, balaa loo maleegay gabadha. Abtigu halkaas salaamaya Farxi Gabeere laandheere laandheere shabarbar ii timaada. Waxay sheegaysa waa sax. Gabadhaas gabadha hala ogaado, ina Kaba Yare, Farxiyo Kaba Yare hala ogaado. Qoftaas waa qof maskax badan, caqli badan oo wax fahanta oo wax kala og. Taa waa taa. Marka ina adeer gabadha waxbaa lagu sameeyey, gurigaa ku dumay, gabadha waxbaa lagu sameeyey, gabadha waa in laga qabta ninka.
Way cad tahay gabadha inay wax weyn ka khaldan yihiin Farxiya Fiska markay ninkan guursatay.
Sida?
Kowdhe, waana Ilaahay madiisna way ogtahay moogta ilmaha yara saqiirkaabaa garanaya kowdhe. Marka heedhaha yaa waxba laiskugu daalinaya, waxba la buunbuunin. Gabadha ninka markay guursatay ayaa problem oo dhan u imi, ay caruurteedii ilowday, ay nafteedii ilowday, ay isbedeshay, oy daaman baa kasoo haray. Xitaa wejigeedii butuc butuc ahaa wuu tegey, daaman baa soo haray. Soo markaa wallaahi bilaahi yaa waxba indhaha laska soo tuuray. Wiilkaasa dhibaatada u geeyey, Ilaahayna hadduu kasoo furayna waa alxamdulilah. Anigu waxaan aaminsanahay inay warqadeeda ka qaadato, ninkaa iskaga tagto oo ciyaalkeeda ugu laabato, maadaama maanta qof weyntahay Farxiya Fiska, ilmo yar ciyaala maaha. Ninkaasaa u galay, wallaahi wuu dili lahaa, laakiin Farxiya Fiska mid bay ku bacday, way ka xoog weyntay ninka, laakiin inay dishaabay ahayd dhulka dhacdo wax yaroo dhuuman isaga laftarkiisa moogtis. Wallaahi way dili karaysaa, ugu yarayna qorsdaaro ku qabsataabay ahayd.
Dhibaatooyinka qabtaa waxay ka mid tahay qof kasta oo u dhow oy ka dareento inuu ninkaa kala hadlayo way ka fogaanaysaa, ma fahanti? Marka waa inigan reeraha iyo balaayada iyo calaamadaba ka sheekeynaya. Gabadhan ha loo kaco, ha laga soo kaxeeyo meeshan oo basaaboorka inay ugu tegasan ha laga jeexjeexaba.
Gabadha horta nin oo naag dilo wax sax ma oo wax qalad waaye. Asagaa qaldan gabadha oo nin ka yara guursata. Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam Khadiijo markuu guursanaya as 20 san, 25 years u jiray, ayadana 40 sano jirtay. Ageka is nothing, ageka wax qalad ma oo. Qofkana qof wuu jeclaa karaa, laakiin maanta dhan waxaa maqlayaa gabadhaha qaladkeeda ayada saas eh ay tana ka qaldan. Waana maanta Farxiya Fiska aan tusino inaan maanta waxay ahayd aan jecelnahay, inaan support gareyno. Waxaana insha Allah maskaxda maybe markaas sax maysa ahayn problemka oo qabsaday anaka ma naqaano, waxay u guursata ma naqaano, laakiin inaan tusino inaan ka dambeeno, aan support gareyno, aan jecelnahay gabar qurux badan oo fiican. Ninkii naagta dilan, nin naag dilana wax fiican ma aho. So ha excuse ha u samaysanina ninka inuu dili karo gabadha. Ayada qalad maanta waxaan arkayaa qalad ayadaa qalad loo sameynaya. Saan kanay samaysay, saanay samaysay, meeshay ka dhacday, kanay ka dhacday. Qalad maysa sameyn ayada la dilay, ayada qofna mise dilin. Maanta ayada waana support garay qaladkeeda iyo dambiyaasheeda ha soo sheeginina. Waa ayadaa qalad laga gala, waa qof, waa victim waaye, the victim waaye. So ha dhihina qofka victimka markuu qofka oo laga gardaran yahay waa inaa excuse inaa qofka hadhow qofka ma hadli karo. Haddaa qofka blame garaysiin qofkaas ma hadli karo hadhow, because wuxuu ka cabsanaya waxa laga sheego. So maanta waa inaan tusinaa inaan Farxiyo Fiska inaan jecelnahay, aan support garano. Dadka ajnabiyaasha waa aragtay dadkooda caankooda markay qalad laga galo way support garayaan, ayago xataa meel fog gaarin. Yaa aniga dadka waxaan caawinaa qofka markay ugu dambeyso mise wax weyn lagu arko way fahmaan. Hadday qofka dhibkees way fahmaan. So waa inaan support gareynaa, waa inaan isku imaanaa. Qabiil ma jirto. Dadka daata kule waxaa ka hadlaysay ma dhibaan, ma dhibaan wax qabiil ku saabsan oo ninkaas asagaa xun oo asagaa foolxumo badan eh, asagaa qalad sameeyey. So qabiilna kuma saabsano, ma fahantay? Qofka qabiilkiis waa la sheegi karaa, yes, laakiin inaad tirahdid qabiil because Qabiilkaas u sameeyey inaa qabiilka la cayaa qalad ah, saa aniga aaminsanahay.
Naagaha inay fahmaan nin ka yar inay guursan karaan. Nin kaa yar inaa guursan, horta nin kaa weyn haba guursaninba. Yaa kugu xukumay inaa nin kaa weyn guursatid? Waraa naaga waa bahdilantihiin, wallaahi bilaah. Ama nin kule guurso ama nin kaa yar guurso. Waaya nin duqa guursane, maxaa ka helay nin duqa haddaadan maskiin ahayn oo maybe lacag iyo wax aadan ku galayn?
Deeqaay.
Naagtaanita lacagteedana iyadaa wadatay, baasaboorkeedana iyadaa wadatay. Naag blonde hair, blue eyes ah oo waxa waaye oo British ah, ma fahanta? Ilaahay wuxuu calaf ugu daray ninkaas qalalan. Qabiilkuna, don't get me wrong, qabiilku dhib male. Dad badan oo ma dhibaan oo dad kala qabo oo sharaf lahaa jira. Okay, qabiil is not, it doesn't make any sense. Ani agtayda qabiil waxba kama aha. Qof islaam oo qof Soomaali waa la guursan karaa, laakiin ninka shakhsiyadiisaa xun naada qabiil.
Abay, Deeqay, ma maqlaysaa?
Shakhsiyadiisaa xun.
Deeqay, ma maqlaysaa?
Ha. Ha.
Nin kaa yar oo ajanabiya amba meelo kale ku barbaaray waa la guursan karaa, laakiin nin kaa yar oo faaraxa lama guursan karo. Isaga dhan bay maskaxdiisu buuxdaa. Nin kaa yar oo Soomaaliya ma guursan karo. 40 jirkiiba markaad guursato kugu caruuroobaya, sabab mid kaa yar oo caruura.
Habar baa tuu ku leeyihi.
Habar baa tahay buu kuu leeyahay. Waayo
Dee markaas cayri, markaa wax ka garan weydo cayri, futada haraati ka geli. Maxaa mabiiluu siiyaa? Ayadaaba ka sarrayso oo maaragtay marna uu ku duusho, marna kasoo duushee oo uu naf ka raadinaye. Cayri markaasna. Aniga waxaan kuleeyahay gabdhaha kula talinayaa nin la eg iyo ninka yar bas inay guursadaan. Yaa habaraataa lagaa dhaadhicin. Haddaa habar tahay, isaguna waa oday.
Adduunku waa hormaray. Haddii xataa HIV qabto mise ay qabaan, waa caadi, is okay. HIV, HIV, adduunku waa hormaray.
Fardowsoy, xataa hadduu HIV jiray asagaa keenay marka hore. Asaa qalalnaa, iyadu may qalalnay, way ka daba qalashay.
Maya, haddii xataa jiraan haddee maya Haddee qofkiiba qaba HIV, waxa maanta laisku caya ma oho. Adduunku waa la hormaray, 2026 aa ku jirnaa, ma fahantay? Qofka xataa mis qabsiina, ilmahana ma qabsiinayso, it's okay. HIV, HIV, listen, it's okay. Dadka jiro laguma caayo, waxay yiree baadiyaha.
Bahdilayaa, way dilayaa, sooma heerkaasba ma gaarayo. Markaan arko inuu weyskayga iyo amaradayda iyo magaciisigayga inuuna raacayn, wuu ku bahdilaa, waa ii bahdilaa. He has to listen to me. Hadduuna ima qalaynin, boqorad iga dhigaynin oo aan wax yariiso isdabamarina ka dareemo, waxaan leeyahay, "Hey, listen, I'm done. Okay, waa guursana, waana ceerinaa."
Ragga ah hadduu firi ilaahan kuu dharay 30 ama 40 uu ku socdo, ma yaraan baa u yaraan baa jidha? Yaraanta u taalla maxay tahay?
Yaraan ma jidho inaad
Maxay tahay marka yaraanta sheegaya? Maxay tahay warnoo dadkan Dadkan waqooyi, dadkan meelaha ka yimaada, yaraanta sheegaya maxay tahay?
Yaraan jidhaa ma jidho. Hadduu 2014 dhasho, guriga hooyisuu masaasada nuugi lahaa, gurigoodu joogi lahaa. Gabar mudakara oo Soomaali kees ilaa ay ka gees laga jecel yahay oo icon ah, she's an icon, muuse guursadeenoo muusan xumeeyeen. Consequence-ka ha safar garaya, maalinka waa caayana, habeenkii waa caayana.
Nin 30 above jira waxa lagu dhahay waa yar yahay, waa cunug yar. Marka hore ilaah kuu dhaliyey.
Ma yaro. Every night, day and night, ninkaas waa caayaynaa.
Xagee yaraan u taallaa?
Ha u dulqaato. Boqorad buu guursaday, wuuna xumeeyey.
Hadda Deeqa, su'aalaan ku weydiinayaa.
Ayadana intaasay u dagaalamaysa. Hee.
Hadda ninkaa ilaahay kugu dhaariyey, sawirkayga ani fiiri, ma iga yaryahay? Inuu iga weyn yahay ma ogi. Ilaah kugu dhaariyey, qabiilkeeda ma qariso. Qabiilka la tacaarufo waa la yidhaha, lasku aqoonsanaado. Qabiilka ceeb ma ahan. Qabiil baa la sheegaya. War adduunka qabiil buu ku dhisan yahay, walaalle. Rumaarta mise been? Maxaa qabiilkaada oga cararaysaa marka? Haye, qabiilkaada maxaa u wardaysaa? Aniga hadda kula hadlay ma jirteen baa, walaalle. Haye, gabadhaasne markii la dhaho gabadhaas Saleebaanka waa isla degnaa, reer kalgacladaas lanahay. Soo waxa garta maaha. Qofka binu aadamka ah, walaalle, qabiilkiisa ceeb ma ah, wuu sheegtaa wuxuu doon ha ahaado. Ilaahu jireer uu ahaado. War aniga jireer baa ahaa jira. Fayskiisi iyo nasabnimadiisi iyo sawirkiisa ka muuqataa, walaalle, inuu qof caadi u yahay. Haye, qofka qof qabiilkiisa qirna haddaa artid, waa langaab, langaab dhalay. Haye, waa langaab dee caadi, walaalle. Qofka qabiilkiisa waa inuu kalsoon yahay asaga laftuu yahay, waa inuu sheegto qabiilkiisa, waa inuu sheegto. Hadduusan qabiilkii uu sheegan karin de, walaalle, guriga hooyadii ha aado. Adduunka qof qabiilkiisa qaranaya ma arteen? Isoo qoro, walaalle. Qabiil buu ku dhisan yahay adduunka. Haye, qofku waa inuu qabiilkiisa sheegan karo, waa inuu fahmi karo, reer hebel baa aha dhihi karo. Marka reer Somalilaney, ninkaas dee idinkuu nila jooga, walaale. Reer Puntland dadka ma dilaan, gabdhaha ma dilaan, gabdhaha ma qaraacaan.
Inaad fursada inkastoo
Weliba siiba anaga gabdhaha Hawiyaha waa ixtiraamnaa, respect iyo ixtiraam waa siinaa.
inkastaan hadda isu soo dhawaanay.
Madaxa u salaxnaa sida gabdhaha mataqaanaa Hartiga ama Daaroodka ah. Madaxa u salaxnaa, ma dilno. Ka fogaadaa dhahnaa gabdhaha. Gabdhaha Hawiyaha waa soo dhaweynaa, ma garata? Marka inaad macnaha shooradda idinka way dhameyshiina dilka laga yaqaan. Mar isoo qora, isoo qora. Reer guriga ku dumbele ku ciyaadhe.
Wiilku wuu xidhan yahay, gabadhu dhakhtar bay ku jirtaa. Waxay ka jiraa ma jiro.
Gabadha dhakhtar baa la geeyey, waa lasoo yar eegeegay. Gabadha waa iska yar caata fadhiisantoo xanuun dumar baa iska hayay, ma fahanti? Indhahan arkayana wayba heshiiyeen shalay. Horta anigu ilaa maanta war kama hayo, laakiin sidaan uma
Ilaa adeer heshiiska sheegaysa maxay tahay? Gabadha waaba gabadha waxaa weeye isbitaal bay taallaa, gabadha waaba sakarad maanta wiil la hadlaayay.
Wallaahi oo bilaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay inay dhakhtar ku jirin baa wallaahiya.
Oo lii gare u dhexaysaay. Haye.
Dhakhtar kuma jirto, isaguna ma xidhna, laakiin waxa waa iska huuhaa, ma fahanti? Nabaro xunxun horta wuu gaadhsiiyey oo waxbaa ka jira oo weliba siiba wejiga, laakiin sida
Gabadha waxaa la labada ilkiisii iyo labada ilkood ilkaadii ilkiisa jeebka ku ridataa lahaa ficilfiska. Kuwa ugu kuwa kale jeebka ku ridatay.
May horta wejiga Wejiga jug xun baa kasoo gaadhay, ma fahantay?
Haye.
Habase ahaatee ee waqti xaadirkan aanu ku jirno inanta dee wax xanuun oo dhakhtar u taallaa ma jiro, laakiin dee hadduu qofka Ilaahay hal mar badbaadiyey inantayn wuxuu rabo ku samayn karaa. Muhiimaddu waxay tahay in meeshan laga soo kaxeeyo, magaaladeeda kusoo laabato. Wiilkan yar ma deynaysa kolleyda dee laga waaniyo, ma fahanti? Way qoyan tahay, waxoogaa lacag yar bay haysataa.
Socona.
Isagana wuu cadhaysan yahay oo hadafyo badan uu lahaabaa ka burburay, ma fahanti? Oo wax islahaa waa lagu soo qaadayaa. Iyadiina berigii hore waxay ahayd qof iska sabraso oo dee iskaga dhegan oo iskaga dhegan oo iskaga joogta, laakiin imika maaha qof u adkeysan karta xaaladahay ku jirto awgeed.
Kartibadan soo qabtay inaad
Gabadhan iyo ninkana xaaladahooga sidooda kale ma fiicna, dad seexda maaha oo xaaladaha iska jeexjeexay. Haddii ay tolnima jirto reerkii ay kasoo jeeday, haddii ay yidhaahdeen annaga waanu ka yar dhacanaa reeraha kale amba dadkan kale dee bal waxba
Wiilka soo abti wiilka soo abti mutiin.
Kuma qaadanaysa, laakiin ha laga soo kaxeeyo.
Gabadha kaamu qaadashay.
Wiilka soo abti mutiin inaad
Kaamu.
Su'aalaa ku weydiiy, wiilka soo abti mutiin.
Managa abtuwa?
Isaaq abti u hadla ninkii xirka ah.
Maya, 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 abtumanin.
Anaa isaaq abti u ah saad yidhi.
Dee annaga qofkii horta nagu qofkii na dhex yimaada meel baan iska soo gelinaa, moogtahay, si aanu cunsurinimo dareemin.
Maya, meel iskama soo galaysiin. Isaaq abti ninka abti u hadla qof qof kasta maaha.
Wallaahi abtuma nihin.
Qofka qabiil buu leeyahay.
Waar foostadan inagu inagala yimid inaad era maad jiidanaysiin.
De anaka yaxir manihin, de majartaan baan la yidhahdaa, waxayna banaanka inoo yaalaan.
Annagu waad og tahay wiil yaroo Gaalkacyo iyo Boosaaso ku dhashay shaqo naguma laha.
Waxaa arkaya Dhulbaanta kusoo riixaya. Dhulbaanta waa niman harti ah oo la yaqaan, landheeryaal ah, halkaas degan, banaanka degan. Ha kusoo riixina shooladan. Shooladan yaa harti iyo daaradu kusoo riixin. Shaqo kuma lihan waa yaxir baa la yidhi. Yaxirta waxaa nagu soo riixaysi inaan nagu soo riixinadi. Isaaq iyo waxaa wate Isaaq iyagaa wate waay.
Yaxirtu waa maxay?
Isaaq gabadhaas hadday dhimato, Isaaqow ininka dhiigeeda in laga rabaa beesha Hawiyo Isaaq u qabsada.
Inaadeer ha nagu soo de inaadeer foostada ha nagu soo riixin, Ilaah baan kugu dhaarshay. Yaa kugu
Waa sii daaya, waa sii daa, falanqada qaado, sii daa.